Ay, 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 ay. Guul weyn oo Soomaali usoo hooyata waay. Laakiin ninkii shalay aad dhihi jirteen markii waddankiisa uu joogay oo agtaada uu maraayo, "Naafaad tahay, curyaanaad tahay, jiisaad tahay," aad dhihi jirtay, maanta waxa uu ku faanaa qaranka Soomaaliyeed magaciisa inuu kor u qaadayo. Waxa uu ku faraxsan yahay in isaga oo dadkiisa Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay yasmo iyo quursi u geystaan, inuu isaga usoo banbaxay inuu waddankiisii matalo, isaga oo weliba quluubta qani ka ah, dareemayana inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo cidina aysan ka xoog badnayn maanta, kana itaal badnayn, kana karti iyo raganimo dheerayn. Waxa uu Mahdi Abshir, isagoo weliba ku hubaysan kalsoonidiisa nafeed, uu taagan yahay maanta waddanka Jabaan, halkaas oo uga qaybgalayo tartanka dadka naafada ah ee ay wadamo badan oo caalamka ah ku baratamayaan.
Mahdi Cumar waxa uu calanka geeyey waddanka Jabaan, caasimadiisa Tokyo, asiga uu matalaya Soomaali dhammaanteeda. Maanta walaalkeena waxa uu u baahan yahay ducada Soomaaliyo idil iyo taageernimada Soomaali dhammaanteeda. Si ay u gaaro muuqaalkan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan faafiso, aada gaarsiiso qof walbo Soomaali ah. Waad mahadsan tahay.
Bal ka waran wiilkan aan hadda arkaysid ee calankan Soomaaliyeed ee quruxda badan ag taagan, ee hadalkan qiimaha badan ku hadlaya, marka dalkiisa uu joogana aad niyadda ka jibinaysaa?
Sharaf iyo qiimo iyo karaamo ii ah in calankaan aan matalo. Muhiimadda ma ahan inaan guuldareysano, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa in adduunka ka wada muuqano. Waa dadkaas ujeedid oo dhan, caalamadaas ujeedid aad arkaysaan, kulli maahan inay guulaystaan maahan, laakiin waxaa qof walba meesha sharaf u ah, mataqaana asxaabe, in uu calankiisa meesha
Abshir, Mahdi Abshir, raganimada ka buuxda indhihiisaa laga dheehan karaa, waayo nolosha maysan saameynin hadalka dadka ay dhahayaan, ee weligiisba waxaa ka go'nayd inuu horey u socdo oo uu kaalinta uu hiigsanayay markaas uu gaaro, wuuna gaaray maanta. Keliya asaga ma gaarine, ummadda Soomaaliyeedna waxa uu gaarsiiyey meel weyn, waayo calankan ka dhex muuqda ee ka dhex babanaya dowladahan horumaray ee asaga uu ku matalaya ayaaba ahba darajo kale oo weyn. Sida warkiisa uu leeyahayna runtii meel ayaa ku damqan doonta marka hadalkiisa si fiican u muuqdo.
Muhiimadda ma ahan inaan guuldareysano, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa in adduunka ka wada muuqano.
Dhegeyso.
Waa dadkaas ujeedid oo dhan, caalamadaas ujeedid aad arkaysaan, kulli maahan inay guulaystaan maahan, laakiin waxaa qof walba meesha sharaf u ah, mataqaana asxaabe, in uu calankiisa meesha
Tartankan Olombikada ee lagu qabanayo waddankan Jabaan horey waxaa uga qayb galay orodyahanno Soomaaliyeed oo iyaguna natiijooyin fiican keenay, oo ay ka mid ahayd gabadhii feeryahanka ahayd oo natiijadii ay keentay aan ogeyn, oo qaar badan oo ka mid ah dadku ay sheegeenba in waxa la feertamayay uu nin ahaa, laakiin qaab dumar u eg, walow annaga aan xaqiijin karin. Laakiin maanta waxaa taagan meeshaas oo haddana raba in calanka Soomaaliyeed uu kor u qaado wiilkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka yimid, ee dadkiisa in badan oo ka mid a ay yasaayeen oo ay u arkeen inuu bulshada ka hooseeyo, laakiin markasta isaga qani ahaa. Waxa uu maanta u mahad celinaa Alle subxaana wa tacaala oo darajadaas gaarsiiyey iyo saaxiibadii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed oo daawada adigan qoslaya ee farxadda ay maanta ku qaaday aad ka mid tahay oo wanaag la garab taagnaa walaalkan Soomaaliyeed. Waxaan sugi doonnaa walaalkeen oo guusha inoo keena labada goorna, laakiin saaxiib, waxaan nahay garbahaaga, guul iyo guul daraba intaan ayaa naga badanba. Guuleyso. Maxaa ku daraa? Maxaan joojinaa?